Si wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dooda oo maalin toddobaadkiiba aanu mawduucu ku falanqeyno. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi iyo Amiin Axmed Saxardiid. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dumarka Soomaalida oo adduunka kasii dabargo'aya. Waxaana falanqeynaa sababta ay dumarka Soomaalida adduunka uga sii dabargo'ayaan. Waxaan kusoo dhaweynaya Amiin Saxardiid, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay, Siraaj Cabdi Xasan. Mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Deex Show. Aad baa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, adna kusoo dhawow barnaamijka marka horeysa.
Waa dhaway walaal, aad baa mahadsantihin.
Adaan kugu bilaabayaa, maxay tahay sababta dumarkii Soomaalidu iminka adduunka waqtigan ay joognaa ay uga sii dabargo'ayaan ama uga sii dhammaanayaan?
Mawduuca haddii aad sii balbalaadhisid, macnaha ay u dabar go'ayaan, tusaale
dabargo'ayaan, ama adduunka kusii yaraanaya,
oo u dhigmaysa dee in dumarka haddii si kale u dhigno, in dumarka uu soo badanayo guurka ajaanibka ee hablihii Soomaalida ay ajaanibkii guursanayaan, taasoo aakhirka ku biyo shubanaysa dabargo' ku imanaya bulshada Soomaalida. Dumarku keliya maaha, bulshadii Soomaalida, waayo gabadhii ama haweeneydii waa warshadii soo saaraysay bulshadii soo saaraysay. Gabadhii markay raggii Soomaalidii ay guursan waayeen ay guursato dad ajaaniba, waxay warshad u noqonaysaa ay soo saaraysaa bulsho kale iyo dad kale oo qowmiyado kale ah ama wadamo kale, ama Afrikaan noqdaan ama Carab noqdaan ama caddaan noqdaan. Taana waxaa meeshii ka baxaysa wax soo saarkii Soomaalida ama kobacii dadka Soomaalida haddii sii socdaan. Waxayna noqonaysaa hadda guurka dumarka Soomaalida iyo dadka ajaanibkii oo wax imika iska noqda wax caadiya oo suuq furana, oo markaad eegto hablaha Soomaalida ragga ajaanibka guursanaya iyo ragga Soomaalida guursanaya, waxaad soo odhanaysaa bishii ama sanadkii waxaa badanaya dadka ajaanibka ah ee hablaheena guursanaya. Taas baa waxa ii yar ka daabtay. Taas marka waxaa sabab u noqonaysa ayaynu isweydiinaynaa, bal waxaa sababta keenaya, ma iyagii baa sabab u ah, ma raggaa sabab u ah, ha, ma dhaqankii baa guuray, ma diintii baa guurtay?
raggii Soomaalida sabab u ah,
Waxaa marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan marka isugu soo biyo shubno, diintuna sabab maaha, dhaqankuna sabab maaha, cid kalena sabab maaha, ee annagaa sabab ah.
Ragga Soomaalida sabab. Waaya, Amiin Saxardiid, adigu maxaad?
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Runtii xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay inaanay raggu aad ku lahayn in dumarku ay rag ajaaniba guursadaan, ay tahay dhaqamo imika ku soo badanaya deegaanadii Soomaalida, dhaqamadaasoo wata dhibaatooyinkeeda.
Dhaqamada maxaa ka mid ah kusoo badanaya?
Inay gabadhu guursato nin ajaaniba, dhibaato allaaliyo duruuf allaale maanta ka jirta waddanka oo keenaysa inay gabadhu nin ajaaniba guursato ayaan habeeratay jirinba. Waayo waxaan ogahay in ragga Soomaalidu 100% ay diyaar u yihiin inay dumarkii guursadaan. Waxaan ogahay inay ragga Soomaalidu dhanka dumarka markay noqoto inay uga wanaagsan yihiin ajaanibta. Waxaan qabaa Waxaan qabaa in dhaqamadan soo badanaya ay yeelanayaan inay qowmiyaddii Soomaalida oo markii horeba adduunka lagu tiriyay qowmiyadaha ugu yaryar inay imikana ay dabar go'ayso oy sii yaraanayso.
Marka maxaa kalifay?
Taana 100% waxaa sababteeda iska leh dumarkii oo aan ku kalsoonayn raggii Ilaahay la abuuray ee amaba isku dhaqanka ahaayeen amaba isku jinsiyadda ahaayeen. Inay gabadhi guursato, Siraajow, nin caddaana amaba nin ajaaniba, saddex waxyaabood oo aad u xun ayaa ka dhalanaya. Kow, bulshada Soomaaliyeed baynu dhaqan baynu leenahay. Inantii markay guursato nin aan dhaqankeedii haysan, halkaa waxaa ka imanaya dhaqankii Soomaalidu uu meesha ka baxo. Laba, isdhexgalka bulshooyin aan isku mabda iyo isku mabaadi iyo isku dhaqan iyo isku fikir toonaan ahayn. Waayo waxaa laga yaabaa Soomaalidu sibay u dhaqantaa, Masaaridu sibay u dhaqantaa, qowmiyadaha adduunku mid kastaaba si gaaray u dhaqmaan. Marka in laysdhex galo oo taasoo caqabadaheeda wadata oo dumarkeenii Soomaalida markay rag cadaani guursadeen ama rag ajaanibi guursadeen wadamadoodii la tagaan in la yaso oo kale oo ay halkaa sharafta dumarka Soomaalida ay iyaduna wax ku noqoto, waxa weeyaan waa caqabad kaloo ay arrintan leedahay. Ta saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan in istarkii Soomaalidu uu dabarka kusii dhow yahay. Waayo warshadda soo saarta Soomaalidu ee maanta doonaysa in la doonayo inay badiso oo ay tayeyso dhallaanka iyo ubadka usoo kacaya Soomaalidu waa hooyada. Hooyadii hadday Masaari iyo Yaman ay ku meeraysato, Dee wax Soomaalida yaa dhalaya markaa dadka loo Soomaaliya, ilaan dadka waa dhimanayaan.
Waa sax, aan kusoo noqon. Cabdiraxmaan, adu waxaad tidhi annagaa raggii Soomaalida soo baxa inay raggii dumarkii Soomaalidu adduunka ka tababaraan. See sabab ugu noqday markaa?
Horta walaalkay wuxuu hayaa dood yaroo madhalaysa oon xaqiiqe iyo run iyo aan ku haddayna anagu runtii isku sheegay, cid runtii noo sheegaysaa ma jirto. Markay inantii iminka waxaa guursanaya soo maaha, waa da'dan dhallinyarta ah.
Da'da dambe.
Inantii markay iminka ay aragto iminka 80% 80% qoysaska Soomaalida waa kaasee been hay ku dhaho, 80% qoysaska Soomaalida waxaa beliya hooyooyinka, aabbooyinkuna way hurdaan. Aabbihii jaad buu ku jeedaa oo wuu qaylayaa, marna wuu hurdaa. Waxaa laga yaabaa ilmihiisii afar ama shan carruur oo loo dhalay inuu yidhahdo kana magacii, kana magacii, oo aanu warba ka hayninba. Hooyadii baa dhakhtarkii geenaysa, hooyadii baa iskuulkii geenaysa, hooyadii baa biilkii bixinaysa, hooyadii baa suuqii iyo cadceeddii u wareegaysa. Dabeedna inantii noocaa lagu koriyey ee aabaheedna hurdii kolle qaylayay ee aanu magaceeda si fiican aanu garanayn, heblaayadaa hayey ama aabbadaa hayey aanu magaceediiba garanaynba, oo aanu iskuul weligeed geenin, aanu dhakhtar geynin, oo aanu meel tegin, oo aanu xataa beriisa maalin karsan biilkeeda bixin, inantii noocaa ku garaasatay inay ubadkeeda noocaa ku koriso ma doonaysa dee, nolol noocaa dhaantay doonaysa, soo ma? Marka ajaanibka inay guursadaan dee waxay noqonaysaa walaalo duruuf innagu aan dhignayo. Mas-uuliyaddii uu ina rag Soomaalida uu lahaa ayuu gabay. Haddii lasoo waraystana marfashyada iyo maqaaxiyaha iyo meelaha doodaha fadhi ku-dirarka ayay fadhiyaanoo hadday ku baraarugeen ajaanib baa dumarkii guursanaya, war ma hayaan. Marka taas baa keenaysa in hablaha si fiican baa ku dhegeystaan, is dhegeysano. Taas baa keenaysa in dumarkeennu ay ajaanib iyo rag kale ay door bidaan. Maxay weligeed soo jireen baynahay, intaasoo sannadood bay soo jireen, qarni bay soo jirnay.
Marka rafaadkan ay dumarka galeen.
Maxaa keeni waayey maanta? Maxaa keeni ajaanib inay guursadaan oo hore u keeni weyey? Soo wax jira ma ina ragaysta xisaabto.
Waay, Siraaka Cabdi Xasanow, ragga Soomaalida lama odhan karo 100% way wada qaylaan oo balowday ku wada ibtilaysan yihiin. Waxaa jira rag badan oo qayla oo shaqeeya.
Laakiin waa la odhan karaa gaab raggii Soomaalida ka yimid ayaa keenay inay dumarkii ajaanib guursadaan.
Waan soo wada, waan soo wada, waan soo wada. Ragga caddaanka iyo ajaanibta iyo dumarka guursadaa ha guursadaan, maxay dumarka ka yeelaan?
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Ha guursadaan dumarkee. Iminka social media aad baynu ugu xidhannahay, waad ogtihiin hablo badan oo niman Nigeriani ay haysteen.
guursadeen.
Waxaad ogtay waxaa jirta in ninka ajaanibtu uu gabadhii halkan ku guursanayo, muddadu halkan joogo uu gabadhaa qabayo, iskaga tegay, deeto iyadu saa ay ku noqonayso carmal.
Halkan ma yimaadaan.
Oo waxaa jira boqolaal meeshay joogaan xataa, oo waxaa jira boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal aan la aqoon ab iyo isir, meel ay ku abtirsan yihiin, meel ay ka shaqeeyaan, nin caddaan uu dhalay. Raggan ajaanibtan waxaan qabaa inay dumarkii guursanayeen ku dangaarayaan nin aan la aqoon haybtiisa iyo isirkiisa, waayo waxaan aaminsanahay dhaqanka Soomaalida maanta gabadhaada haddaad isku dhacdaan, qofka ugu dhowo kaasoo qabanaya wareerkooda, laakiin markaad nin ajaaniba guursanayso, cid kaasoo qabanaysaad maanta uga dacwoonaysaa horta ma jirto. Marka in qoysaskii Soomaalidu ay burburaan oo hablaha ajaanibtu guursadaan 80%.
Markaad waa khalad baad leedahay inay guursadaan.
Waa habla carmalo imka la furay. Waxaa jira teeda kale guurba mahe, qaar baa saaxiibtinimo ay ajaanibtu u wadataa oo jirto oo soo shaabaxday. Ciladu ma dumarkii baan raggii Soomaalida doonayn weeyaan, mise waxa meeshii ka baxday oo sii dabar go'aysa in Soomaali Soomaaliyeed guursado, dhaqankii ayaa meeshii ka baxaya? Marka wax lagu sababeyn karo laleeyahay raggaa wax lumiyey habeenaati ma jiraan, waa rag kuma wada qaylaan dee.
Waxaan ka hadlaynaa horta majority minority bay ka hadlaynaa. Majority muran kuma jiro, adna muran ma gelin kartid, isna muran ma gelin karo. Majority ragga Soomaalida inay balwad leeyihiin meelay joogaanba oo ay fadhi ku dirir yihiin oo ay iyada kaad adeer waan ku dhegeystay.
Cadaanka balwad cadaanka laftoodu miyaanay balwad lahayn?
Adeer waan ku dhegeystay, kaadi hay tahay khasina.
Hana marsiin waxyaabaha qaar.
Hay Khasina i dhegeyso. Haddii nimka maxkamadda aan isla fahamno, maxkamadaha imika haddii la tago, soo furniin kama hadlayo, maxkamadaha haddii la tago, maalintii walba subaxii Ilaahay soo godaba 1000 hablood baa sabab la'aan loo furaya oo loo dalaaqaya oo Soomaaliya.
Mid baa kala jirta.
Haddii furnin la eegayo, ninka ajaanibka ah aniga ma taageersanin nin ajaaniba hableen inuu guursado, laakiin duruufta allaa keenta. Ninka ajaanibkahi inagu inooga xogagaal badan yahay, ilmihiisa wuu inooga korsiimo og yahay, inantaa wuu inaga ilaalin og yahay, ta saaxiibtinimada iyo howlaha kala wadata taas waa mid subxaanla iyo Ilaahayd bay taalla. Laakiin ragga Soomaalida inay daloolka halkaa daloolkaa ajaanibkii ay ka faa'iidaysteen inay iyagu keeneen oon annagu keennay, taas muran kuma jiro. Inankii ka murmayana durbaana kala garaaca.
Ajaanibta Saraajow, ajaanibta yaa ka balwad badan? Ajaanibta masaakiin baa yaa ka balwad badan?
Balwadu way kala duwan yihiin, laakiin mid baa jirta.
In dumarkii Soomaalidu asal ahaan iyo dhaqankii iyo diintii ka guuraan, ma raggii Soomaalida markaa sababa mise dhaqan kale yaa soo galo saameeyey?
Anigu waxaan arkayaa inay saameyn wadamo shisheeye ka timi ay tahay oo inay ilbaxnimo la moodayo inay inan dhaqan in nin kale iyo nin ajaanib oo kale la guursado. Laakiin run baan kuu sheegaya, hadday ka dhab tahay dumarka Soomaalidu inay raggooda iyo dadkooda ilaashadaan oo isirka Soomaalida ay kobciyaan, war nin kastoo Soomaaliya afar dumar guursan karaa. Ma fahmaysaa?
War xabad baanu qaadi karayn, afar baad ka sheekanaysaa.
Way jiraan.
Xabad buu mas'uuliyaddeeda qaadi kari laayay.
Way jiraan.
Afar sidee buu mas'uuliyaddeeda qaadi karaa?
Way jiraan.
Yaa qaadi karaya mas'uuliyadda?
Markaa waa ta isagu aaminsan yahay dumarku
Marka in la soo Soo dhaweey, eeg.
Mas'uuliyadda yaa qaadi karaya? Haddaad eegto.
Waa la qaadi karaa, rag badan baa jira.
Ma jirto.
War dumarkeenu way ka hinaasaan dumarkeenu inuu ninku gabadh kale la guursado, laakiin nin caddaan oo afar naagood hore soo furay inuu guursado waa wax caadi.
Maba guursadaan ba afarta.
Eeg, war 10 bay soo furayaan, 10 bay ruuxani.
Waa sax. Ugu dambeyntii, inagoo barnaamijka soo koobayna, laakiin marka la eego labada dhinacba, ragga iyo dumarka Soomaalida, midkeeba khaladkan in dumarku dafiir go'aan, midkeeba khaladku ku jiraa? Ma ragga khaladka keena mise dumarka khaladka?
Walaal, dumarka innaga dhalay, innaga inala dhasheen. Dumarka inay tafta marada ugu xidhan tahay oy hooyooyinka Soomaalida iyo hablaha Soomaalida ay kadeed ku jiraan, oy kaacaa kufayaan, oy noloshii qoyskii la ildaran yihiin, oo aabbihii iyo walaalkii midna aanu ka warhaynin, oo ay farta dhexda ka qaniinsan yihiin, walaal, cidna shaki kuma jiro, shakina kama taagna. Mas-uuliyaddana annagaa leh. Ina rag kii Soomaalida ahaa, inamada inta aan qaylin ama aan balwadda lahaynina 12-ka habeenimo iyo wixii ka horreey waa fadhi ku dirro, dood bay hayaan, iyo kuwa kalena balwad bay hayaan.
Iyo Fariinta hadda waa ragga u dirsan.
Muhiimaddu waxa weeye uun ina rag iminkii dhowda haddii yara dhowda, haddii dhowdahay, haddii sida inankan ay dood madhalaysa hayaanna hay iska wataano, markay dabar go'aan ayay farta dhexda ka qanin dunyaga warkaa heli doonaan.
Qabtaan male.
Haddii kalena iminka ay isdabar qabtaanoo waar qoysaskooda ha manager gare, ha maamulaha.
Adigu dambeyn.
Ilaahay baa garashada iyo caqliga iyo weliba maalkaba bixiya. Inaad qof mar noloshaada ku hungooday aad ragga Soomaalidoo dhan u jujuqso oo magaranaysaa aad meel ka soo jeesto, waxaa ka qurux badan. War sharifta waxaa ku jirtaa laba qof oo isfahmayo, diirka iyo dadnimada iyo walaaltinimada eegayo, isgaranaya. Laakiin nin caddaanoo hadduu beri mid kaa dhalo iskaga kaa tegaya, meel allaali meel laga soo qabtay aan la garanayn, sharaftaada
Adiga baalka lagaa soo qabanaya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii maanta. Waxaan igala qayb qaadanayay Amiin Axmed Saxardiid iyo Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi. Intaan barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.